19, 20, intaasoo keliya ayaan hayaa.
Maxaad ula jeedaa intaasoo keliya ayaa?
Sidee idinku daran tahay kuwiinna maalqabeenka ah? Iminka waxaan idin soo maray nolol fudud.
Isagu ma doonaayo inuu taajir noqdo. Wuu waalan yahay.
Siday kugu xun tahay adiga qoslaya, waayo waad murugan doontaa. Maxay ku xun tahay marka dadku wanaag kaa sheegaan? Waayo awowayaashood ayaa waxa oo kale ka sheegay nebiyaashii beenta ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga imaqlaya, jeclow cadowgaaga. Wanaag u sameeya kuwa idin neceb, u duceeya kuwa idin habaara, oo u tukada kuwa aan idin aaminin. Haddii qof kaa dharbaaxo hal dhaban, kan kalena u du. Oo haddii uu qof korkaaga kaa qaato, shaarkaagana ugu dar. Sii kii wax kaa barya. Oo haddii qof uu ka qaato waxaad leedahay, ha weydiisanin waxaas mar kale. U qabo dadkaa kale waxaad jeclaan lahayd inay iyaguna kuu qabtaan. Haddii aad jeclaataan kuwa idin jecel oo keliya, maxaydin barako u helaysaan? Xitaa dambiilayaashu way jecel yihiin kuwa iyaga jecel. Haddii aad wanaag u samaysaan kuwa wanaag idiin sameeya, idinku maxaad u helaysaan barako? Xitaa dambiilayaashu sidaas waa yeelaan.
Sidee buu u taaban karaa iyada?
Sidee buu iyada ula hadli karaa?
Hawl qasan.
Maya. Jeclaada cadowgiinna oo wanaag u sameeya iyaga, idinkoo aan malaysan abaalgud. Oo waxaad lahaan doontaan abaalgud weyn, oo waxaad noqon doontaan wiilasha Ilaaha ugu sarreeya. Waayo isagu waa u fiican yahay kuwa abaallawayaasha iyo kuwa sharka. Naxariista, sida aabbihiinba u naxariis badan yahay.
Na badbaadi Ciisow.
Ha eedaynina dadka si aan laydiin eedayn. Ha nacladina dadka si aan laydin nacladin. Cafiya, idinna waa laydin cafin doonaa.
Jidka nagu hoggaami, Rabbiyow.
Siiya, idinna waa laydin siin doonaa. Waayo intaasaad bixiseen qiyaas leeg ayaad heli doontaan. Nin indhala mid kale ma hoggaamin karo. Haddii uu sidaasi sameeyo, labaduba waxay ku dhacayaan bohol. Maxaad saxarka yar ee isha walaalkaa ku jira u aragtaa, laakiin aanad u arkaynin dugubka weyn ee ishaada ku jira?
Na hoggaami, Sayidow.
Iminkanaan ku baahanay, Rabbiyow.